Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeena Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh. Yaa saaxiibada, soo dhawaada. Sidii ka badi weyday noqoto sheekadada, waa caadi, igu qaat. Welcome, welcome. Kaftankana waa inoo furan yahay, laakiin xaggiina waa yaa ha taagnaata bahash. Xageed dhigaysaan warka? Meeshii la dhigi jiray iska maskiinta ahayd amaraa u yimid, amar alle ku diin ma leh. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, waxaa idii daadahaynaa siidaa isgaartay. Raalli ahaada haddaan lasoo daahay, hal qof leenahay, hawshana ku badatay, sharaf la shaqada ku badata waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay: "Maam waana waa ku salaamay, waxaan jeclahay siidaa su-aalaha habri macaan, channelka toosaan u dhageystaa. Marka habri, waxaan rabaa inaan tago, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, IVF, inaan weliba dhoofaan rabaa, waddan kala waaye. Habri, maxaa igula sii tali laheyd anigii intii ilamidaba ha ka faa'iidaysatee?" Maasha Allah, talo waa tii Ilaahay. Halkaas markii loo sii tafaxiidana, horta marka hore hala duceysto, marka labaadne labada dhinacba halaysi sii nafaqeeyo, insha Allah. Waayo waxaa loo dig iyo dac leeyahay in test lagaa qaado. Waa testigaasna haddaad ku dhacdo, de waad dhacday, haddana another round ay ku gelinaya, mar kale broobeyna, mar kale broobeyna, intaasoo dawaahu kugu sii dhacaysane, Ilaahay baa garanaa meesha isla mari doonto. Allah idii fududeeyo. Marka ha laysla tacaalo, duca dabadeed muddo qaata, break intaad haysataan. Anu waqti ma aqaano, dadka da'du ay hayso waqti ma hayaan. Marka at least 6 bilood oo dabiibkaaga aad daacad u noqoto, labadiinaba labadiinaba. Wax ka xun maleh in lagu fashilmo arrinka, maxaan ku rahdaa, fertilityga. Waayo testigii lagaa qaaday, ugxaantii lagaa qaaday ma shaqaynaysa haddii lagu yidhi xaggee la aadi. Waayo waxaad u socotaba inay ugxaantaada shaqaysa mugti, xaajigana cararayaashiisa shaqeeyaan. Marka labadii meeloo loo digii dac lahaa haddii ay ka noqoto kabiib, xaggee tegi? Waa gurigaagu noqo. Marka duca dabadeed, insha Allah, wixii la samayn karo, hurdo fiican, socod fiican, jimicsi fiican, caloosha la bixiyo, nafaqa la qaato, fitamiinaad la liqo, dhan kaste in laga duceysto, laga dadaalo, dabadeedna Allah idinla garab galo. Haye habri macaan, intaasaa ku dhihi lahaa. Ilaahay baa waxaayo, owlaada ibni aadan ma hayo. Anu marmar waxaan arkaa dadka reer dabiib ayagoo isla tacaalayo oo diyaar garoobayo inay ilmihiiba Ilaahay u gunto eeba ka maarmaanba. Marka isla tacaalku marbuuba meel kaligiis kaaga soo baxaa. Niyadaada dhiso, Ilaahay bari, nafaqadana labadiinaba, maaha keligaa, labadiinaba, insha Allah waa kugula tali lahaa. Arrinka kale, xoogaa kuus hayso. Wax ka xun ma laha adigoo processka ku jiro qarashkaa kugu go'o. Maxaa sameynaya? Marka waa marka kaliixoo labada qofood ee xaaska isku ah, Ilaahay ka sako, ay isku baahan yihiin inay gunud haystaan, inay farxad haystaan, inay kalsooni haystaan, inay sii ducaystaan, sii la sadaqa baxaan, iyo jirkooda inay waraabiyaan si dhab ah oo kal iyo laaba, jirkooda inay nafaqa uga waraabiyaan. Wax kale oo la qaban karo malaha. Dhinacaada dadaalka kugu habboon waa taa. Isku roo noqo, muddana qaada time. Sidoo waqtiga kuugu helinayan anigu ma aqaano. Maca dhaqaatiirta fertilityga markay arkaan qof 40+ ah, afkay dhuudhuubaan. Waxay ka jecel yihiin dadka under 40-ga ah, waayo qofku markuu sii weynaado wax muhiimi ayaa si biological time decline noqonaa ama sii dhammaanaa, wax muhiima sii dhammaanayo. Waa ogsoontiin aan u malaynaa sidee ugxaanta xaataa qualitygeeda low, low, low u noqoto da'daada 40 hadday dhaafto. Marka ayaan layska dhaadhicinin IVF a u socdaa, everything will be okay. Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Inta danaynaysa inay howlaha gasho. Haye saaxiibada qaaligaas, salaan saraa idin leeyahay. Dhiirigelintiina weli ku guda jiraa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qofkii nagu cusubow, please ha la yaabin systemkan maaragtay. Yaa waa roonaan jirna, saan waa dhaami jirnay, adigaa iskala qabsan doono. Qofkii horey u fadhiya meeshana, hayehe, dhegeysi wanaagsan. Kabacdina waxa wadanahaada kasii raaco, ila garo sheekadii ka daayoy, ka daayoy, ka daayna la dhahay, saasay ku biishubatay.
Marka ha socoto baasha. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan maamuwaanada cusub kusoo dhawaadayahe ahee saxiixeedaa taagan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Habrir, waxaan ku dhihi lahaa good luck adigii intii kula mida, Allaha kugu guuleeyo hadday noqoto inaa hawshaas faraha la gasho. Haddii kalena waxaanba ku dhihi lahaa Allaha kaa kaafiyo adigii wadaadkaaga, farxad Allaha idin siiyo insha Allah, iyo owlaad khayr qabtoo saalixiina intii islaamaba Allaha siiyo. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan si fiican u sii tafaxeydo. Haye, insha Allah, dhammaantii salaan sare, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.